Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo toddobaad walba maanta oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka dhiigkarka oo muddooyinkii dambe ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ku hayay, si gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu cudurkani kusoo badanaya. Barnaamijka waxaa marti noogu ah maanta Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta markaasi ka howlgala mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxuuna markaasi talooyin iyo sidoo kale waxyaabaha keena cudurkan oo uu la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed.
Bismillaah. Dhiigkarka waxa waaye markuu cadaadiska dhiigga uu ka bato 140/80. Caadiyan waxaa loo baahan yahay, sida normalka waxay tahay, dhiigga cadaadiskaaga waa inuu ahaadaa ka yaryahay 120/80. Hadduu ka bato 140/90, markaas waxaa qofka la dhahaa dhiigkar ayaa qabtaa. Waxaa jirto qeyb dhiigkarka halis ugu jirto 130, 135. Haddii aad tahayne waxaa la dhahaa waxaad tahay qof dhiiggiisa kacsan yahay. Ma tihid dhiigkar, laakiin waxaa halis ugu jirtaa inaad dhiigkar noqotid. Marka targetka wuxuu yahay markii dhiigga la daaweynayo in laga yareeyo 135/80. Marka dhiigkarka waa noocaas haddii loo qiimeeyo definition. Maxaa keena dhiigkarka? Dhiigkarka waxyaaba badan ayaa lala xiriirshaa. Waxaa ugu horreeya waxaa ka mid ah cayilka. Qof walba qofku ka miisaan badan yahay waa dhiigkarkiisa halis ayuu ugu jiraa. Wadnihii ayaa wuxuu aad u shaqeyn doonaa xiidada cadaadis ka jira inuu aad ugu shaqo, ka bacdina hadhow wadnihii inuu daala laga yaabaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhiigkarka keeni doona oo Soomaalidana ku badan tahay cusbada. Qofka marka aad cusbada u badan, weliba dadka Afrikaanteena ah, maadaama miisaankeena uu badan yahay, cusbada inaad jirkeena ku ceshina ayay u badataa. Haddii cusbadeena badan tahayne oo qofka cusbo ku darsado wax walba la dhanaaniyo, baryahan dhanaaniska nagu badan cusbo lagu daro, weliba waxay dhahaan added sukar, sokorta cusbada midda lagu daraayo cuntada waxay badisaa dhiigkarka. Waxaa kaloo ka mid ah fadhiga badan. Qofka qof walba qofkuu ka fadhi badan yahay wuxuu halis ugu jiran yahay dhiigkarka. Kii qabana dhiigkarka ma control maayo, kii aana qabinna wuxuu halis ugu jiraa inuu dhiigkar. Marka lack of exercise ama fadhiga badan, sedentary lifeka, waxay dhahaan cadaadiska waxaa keeno. Dhaxal, hooyo iyo aabba iyo abtiyaal haddii qabaan dhiigkar, ayadana waxaa keeni karo inay qofkaas qofkii wuxuu halis ugu jiraa marka familigiisa hadduu qabo dhiigkar inuu ayagana dhiigkar uu qabo. Waxaa ka mid ah sigaarka. Dadka sigaarka cabo, dadka tubaakada cuno, waxay ayagana halis ugu jiraan dhiigkarka. Marka isku soo duuduub, dhiigkarka cudur dilaa qarsoon waaye, maahan cudur lagu ogaan karo calaamad. Inta badan calaamad ma leh. Calaamadiisa ugu badan waxaa waa inaad iska cabirtid oo laga dhaho dhiiggaaga waxa waaye waa normal, dhiiggaaga waxa waaye 140/90 uu ka badan yahay. Marka cabiraadda ayaa lagu gartaa calaamadda ugu weyn. Haddaad cabirin ma oga. Marka qof walba waxaa lagula taliyaa sanadkiiba hal mar iska check garee, mashiinka soo qaado, gacantaada iskaga cabir. Kabacdiina hadduu yahay normal waa ogtahay, hadduu abnormal yahayna dhakhtarkii kugu habboonaa la xiriir soo wacyigelin iyo daawooyin kuu siiyo. Ha, waxyaaba waxaa ku jiro nolosha waxay soo gelaysaa hurdo la'aanta iyo shaqada badan iyo stresska. Yes, si indirect ah waxaa la stresska, dadka stresska qabo system la dhaho autonomic system keena inay kiciyaan, wadna garaaci kor u kaco, kabacdiina dhiigkarka. Marka waxa ugu yar oo keena waxaa kamid ah, yes, stresska kamid ah, laakiin kuwa waaweynka kuma jiraan dhiigkarka. Marka dhafarka badan, hurdo la'aanta iyo waxyaaba buuqa hadda kuu furan yahay kaleeto, xisaabaad iyo maanta dhan welwelka kuu badan yahay, waxyaaba somehow risk ayuu qofkaas ugu jiri karaa dhiigkarka si indirect ah, si hoose ah. Wallaahi saan soo sheegay, stress ahaan mar walba qofka stresska wuxuu u baahan yahay inuu stress relaxation noqdo. Shaqo la'aan dhiigkar wuu keenaa, macnaha ma la dhihi karo, laakiin stresska qofka waxyaaba wixii stress u keenaya mar walba inuu ka fogaado, inuu isdejiyo. Waxaa waa wax walba qadaray ku socdaan, in qadarta la aamino. Laakiin stresska waxaa is leeyahay waxyaabaha ugu yar oo la dhihi karo dhiigkarka ku xiran waa dhiigkar, waa midaas. Dhallinyaradana maanta waxa kusoo badanaya dhiigkar ma ahan wax ugu weyn ee stress inay yihiin. Yes, cabsida badan stresska wuu keeni karaa, laakiin waxaa is leeyahay bajaajtii badatay, socodkii yaraaday, xafiisyada dad badan fadhiyaan, dadkii xataa aan shaqada qabin xataa inay maqaayadaha shaax ka cabaan oo sokortii badsadaan, kolestaroolka ku bato, waxyaaba ka waaweyn ayaa jiro oo ah in dhiigga looga taxadaro. Ha, marka calaamado ma jiraan. Calaamada ugu weyn ee dhiigkarka waxaa dhahnaa in laga cabiro waa. Yes, calaamado kale waxaa jiro in qofkii madax xanuun uu dareemo, qofkii wadna xanuun uu dareemo, qofkii indhaha aragga waxoogaa ka dareemo inuu yaro daciifo kaleeto, qofkii uu dareemo luga barar, waxyaaba calaamadihii. Calaamadahaas waxaa markuu dhiigkarkii intuu yaro kacay xoogaa xaddigii midka normalkii intuu dhaafay oo haddana inuu organ xubnihii dhaawac u keenaya. Marka madax xanuun, madax wareer, qoor xanuun, adiga dhan fatigue, shaqo la'aan qabasho, wadna garaaca tiro badan, luga ku xanuunaya, waxyaabahaas way dhahaan. Laakiin calaamadda ugu weyn saan hore usoo sheegay waxay tahay cabiraadda. In la cabiro ayaa dhiigkarka lagu ogaadaa. Ha, aad su-aal muhiim waaye.
Noocyo kala duwanaa jira. Marka qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad ay dhahaan. Qof walboo ka badan dhiiggiisa waxay dhahaan 135 80, waxay dhahaan waa yara kacsan yahay, waa normal. Laakiin qofkii 140 ka badan ilaa 160 waxay dhahaan heerka koowaad ee dhiigkarka waaye. 160 wixii ka badanna waxay dhahaan heerka labaad. Hadda waagii hore markii saas la sameeyey, waxaa la arkay wadna xanuunkii dadkii xiidadii xirmaayeen inay bateen. Marka levelka waa lasoo yareeyay. Marka qof walba 140 60 qaybta koowaad ay dhahaan, haddana 40 wixii ka badan 90 waa qaybta labaad ee dhiigkarka. Midkii 180 hadduu ka bato 120, qofkaas wuxuu u baahan yahay emergency inuu tago. Waxay dhahaan hypertensive emergency waaye, in macnaha isbitaal lagu daweeyo, gurigii waxyaaba lagu daweyn kara maahan. Marka saddexdaas ayaa loo kala qaybaya: kow, laba, saddex, kaasoo ku xiran cabirka levelka intuu yahay. Xadidaadda number ahaan xadidaadda ku xirta. Marka heerka koowaad oo kale waxaa la qofkii hadduu dadaalo oo waxyaabihii keenaya iska dhaafo, hadduu sigaarka joojiyo, miisaankiisa yareeyo, socod badan oo sameeyo, cusbadii ka dhaafay, qaybta koowaad hypertensionka 140 90-ka ahaa normal noqon karaa qofka. Laakiin heerkarkiisa laba uu yahay, cuntadii iyo exercisekii iyo waxyaabihii aan soo sheegay waxaa lagu dari doonaa kaniini. Kaniinigaasna dhakhtarkii ugu habboon ayaa noo sheegi doono anfaca midku yahay, kan maa kuu fiican, kan maa kuu fiican, waxay ku xirantahay dhakhtarka. Midka saddexaadna waxaa waa laba kaniini, saddex kaniini inuu u baahan yahay, oo weliba xubnihii organadii la fiirsho waxyaabo keenaya dhiigkarka. Waxaa loo kala qaybshay dhiigkar sabab aan lahayn oo ka imaaday waxyaabihii aan sheegay, iyo dhiigkar sabab ka imaaday qofkii keliyaha laga hayo, qofkii dheecaamada thyroidka ka qaldan yihiin oo kaleeto, qofkii xiidada wadnaha ay ka qaldan yihiin oo kala qaloocan yihiin. Kuwaas in la rule out gareeyo ayaa loo baahan yahay. Midaas ayaa marka waxaa la dhiigkarka qeybaha saasa loo kala dacaalay. Waxaa jira marka waxaa muhiim oo su-aal aada muhiim ah: dhiigkarka maxaa dhiigkarkan loo daweynaa? Su-aasha waxay jawaabteeda waxay ka imaanaya halkaas. Dhiigkarta waxaa loo daweynaa waxaa waaye cadaadiskan hadduu bato xubno ayuu dhaawici doonaa. Xubnuhu dhaawici doona waxaa waaye xiidada waaweyn ku xira. Xiidada waaweynka waxaa ka mid ah xididka maskaxda dhiigga geenaya. Kaas hadduu ku xirmo, qofka waxaa ku dhici doona waxaa la dhaho Soomaalida faalig, lug iyo gacan iyo afkii ku qolaacday, qofkii maskaxda dhiig ku furbay. Intaas waxaa keentay dhiigkarka. Cadaadiska dhibaatada labaad oo keeni kara waxa waa qofkii wadnihii inuu xididka xirmay, xididka labaad oo hal mar wadnihii istaagay. Qofkii salaada kasoo baxa, soo bakaara marayo, hal mar dhacay haddaa maqashid, waxay u badan tahay xidid ayaa xirmay 90%. Qofka waxaa ka mid ah lugihii, keliyaha, keliya beelka, waxyaabaha ka mid ah keena waxaa ka mid ah dhiigkarka. Marka waxaa loo kala qaybin doonaa faaliga. Su-aasha ay weydiisay waxay tahay faaliga qof lug iyo gacan dhacday oo dhiigkar u keenay maxaa lagu daweyn doonaa? Waxaa jira, yes, daaweyn labaa loo kala qaybin doonaa: xididka ma xirmay, xididka ma furmay, dhiigu ma ku shubay. Hadduu xididka xirmay, dhakhaatiirta waxay dhahaan ischemic stroke. Xididkii markuu xirmo waxaa lagu daweyn doonaa daawooyinka xididada furaayo, aspirin iyo xididada kuwa dhaqayo, statin iyo kuwa xeerta ah, in weligiis uu wado. Hadduu dhiig furmana, dhiig karkii in lagu soo laabto oo dhiig karkii si fiican loo manage gareeyo ayay noqonaysaa. Inta dadka u dhexeeya wixii 35 ka badan dhiigkarka intaas ayuu badan yahay, 35. Marka carruurta iyo dhalkii dhalinyarada kaleeto haddii dhiigkarka aan ku aragnaba, kuwaasaa ka walwalnaa because sababa u keentay. Laakiin qofka markuu 40 iyo 35 ka weynaado, sababihii ugu badnaa oo ahayd da'dii, raganimadii, miisaankii, shaqa la'aan, stresskii, waxyaabahaas kaleeto inay soo bataan. Marka dadka wuxuu u badan yahay u dhexeeyo adult, dadka yararka dhalinyarada ah oo 40-ka ilaa macnaha 35 ilaa ka weyn, wixii ka weyn, iyo dadka sii waaweyn. Qofka 60 markuu sii weynaadaba halistii dhiigkarka uu sii badanaysa, da'da ayay ku xiran tahay. Talada koowaad, talada hadda sanadkan la bixinayo wacyigelinta ku aadan cabir dhiigga la cabiro. Midda labaad waxaa waa dhiigkar haddaa qabtina control, si loo controlayo waxay u baahan tahay dawooyinkii la tacaalidii waxyaabahaas. Midda saddexaad waxaa waaye cudurrada dhibaatada si looga hortago daawooyinka inaa qaadatid. Marka talada ugu muhiimsan marka waxay tahay fadhiga aan ka kacno, exercise 30 daqiiqo maalintii, 155 daqiiqo, 150 minute isbuuci inaan sameyno, cusbada aan ka dhaafno cunnada aan ku dareyno, waxyaabahan hadda chickenka si la shiishiilaya, waxyaaba nagu soo batay spicy in la waxyo in aad loo yareeyo, in la ordo, dadka sigaarka cabaya waxyaabaha joojiyaan, dadka dhiigkarka ugu halista ku jirana mar walba waxay sameeyaan cabiraad bishiiba, saddexdii biloodba, 6dii bilood, sanadkiiba mar hala cabiro. Cabiraad ayaa lagu ogaadaa dhiigkarka. Marka talada ugu dambeysa bixin waxa dhiiggaaga iska cabir, wax la kontrooli karo waaye, wax lala noolaan karo sida qofka caadiga waaye. Waa inaan marka taas dadaalkaas aan sameynaa oo ah miisaan dhimistii, cunadii sokorta ahayd aan yareyno. Qofka dhiigkarka qabo waxyaabo kale la socdo, sokora la socon karto, cholesterol la socon karo, kelya xanuun la socon karo. Intaasna waxaa lagu ogaan karaa in qofka iskala socdo check upka wax loo sameeyo sanadkiiba. Waxay tahay in midaas lala tacaalo. Marka taas ayaan kusoo gabagabeynaya: cabir dhiigaaga, cabir dhiigaaga, cabir dhiigaaga.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo aad ka daawanaydeen TV-ga Goobjoog. Jacfar Maxamed Jimcaale ayaan ahaa, waan soo saaray waana idinla socodsiinayay barnaamijka. Intaan barnaamij cinkaanu kala dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.